Dhawaada Calansida Media. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe saar mobilka furo daawo wararkii ugu dambeeyay. Musuq maasuq xoogan wasaarad caan ah ayaa waxaa lagu helay inay lacago aad u xoogan lunsantay, isla markaasina ay gashatay forex, kadibna forex ay ku khasaartay. Si kastaba ahaatee, wasaaradda caafimaadka oo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuma ayaa musuq maasuqa ugu xooganaa abid laga helay, kadib markii hay'ad ay caalami ah lacag siisay, lacagtiina forex la gashtay, isla markaasina ninkii mas'uulka ahaa la xiray. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu helay musuq maasuq xukun. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalig gurigiisa kala baxday ama ka kaxaysatay, xarigtay ama xarigna ugu dartay agaasimihii waaxda maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Bulle, sida ay sheegeen wareegyo lagu kalsoon yahay, islamarkaasina musuq maasuq xoogan lagu helay. Agaasimaha la xiray ayaa lagu soo eedeeyey kiis musuq maasuq ah oo lacaga badan lagu lunsaday, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska hanti dhowrka iyo kan ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo codsaday inaan la magacaabin, islamarkaasina cadada lacagta u lunsaday. Si kastaba ha ahaatee, xeer ilaaliyaha ayaa ku amray in xabsiga loo dhaadhiciyo, sidaasi ayaana xalay gurigiisa loogu dhacay. Waxaa muhiim ah inaan xusno in agaasimaha la xiray uu yahay dembilaawe inta maxkamadda laga keenayo oo dembiga lagu eedeynayo, ayaa lagu caddeeyey war qoraal ka soo baxay hanti dhowrka. Wararka ayaa sheegaya in agaasimaha lagu eedeeyey inuu leexsaday lacag dowladda ka heshay hay'ado caalami ah oo lagu talagalay in lagu fuliyo mashaariicyo caafimaad, mashaariic caafimaadyo ah, iyada oo aan la ogeyn halka lacagtaasi ay aaday. Kiiskan oo ah mid weyn sida la xaqiijiyey, sida ay xogta ku helayno, waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu lugaha la sii galo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxaana weli socda baaritaan oo ku aadan xafiiska hantidhowrka, islamarkaasina cid waliba oo ku lug laheyd hantidii la xaday in dib loo soo celiyo. Wararka qaar ayaa sheegaya in lacagaha maqan la tuhmayo ama la tuhunsan yahay in loo adeegsaday suuqyada sarrifka lacagaha online-ka ee forex, waxaana jirta suurtagalnimo ah in ay doonayeen in lacagta laga faa'iidaysto, kadibna marka faa'iido laga sameeyo dib loogu soo celiyo accountkii wasaaradda caafimaadka, inkastoo taasi aan la hubin. Taasi ayaa dhalisay in hadda arrintii lagu soo baxo, maadaama forex badan halkaasi khasaare badan ee ka soo gaartay. Raggani ayaa damacsanay in lacagaha ummadda loogu talagalay ee forex gashtaan, faa'iidada ay ka helaan lacagihii kusoo celiyaan, lafihiina ay sidaa u qaataan. Xariga Maxamuud Maxamed Bulle ayaa yimid kadib markii shalay hanti dhowrka guud ee uu baaritaan deg deg ah ku sameeyey xafiiska agaasimaha, taasoo soo dedejisay xarigga ninkani, islamarkaasina xalli gurigiisa lagala baxay. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa dhowr jeer oo horey sheegay in qaar ka mid ah xafiisyada dowladda ay lacagihii ummadda u adeegsanayaan inay ku maalgashtaan suuqyada forexiska ama loo yaqaano lacagaha qalaad, waxayna hadda u muuqataa in xogtii ay bixiyeen xilligaasi laga yaabay in hadda ay arrintaasi sax noqotay, maadaama horey rag mucaarad ah ay u sheegeen lacagaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha u taalla accountinga, islamarkaasina inay gashteen lacagaha sarrifka lacagaha qalaad, halkaasina ay ka raadinayaan faa'iido, lafihiina ay dib u soo celiyaan. Si kastaba ha ahaatee, tani ayay fadeexad weyn ku noqonaysaa wasaaradda caafimaadka oo iminka looga fadhiyey inay qarashka ay hayso la tacaalidda cudurka caabuqa 19 ee Soomaaliya haya ee kula tacaasho, ayaa lacagihii loogu talagalay caafimaadkaasi iminka la lunsaday ayaa la leeyahay. Taasi waxay ceeb ku noqonaysaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dhowr mar ku celiyey wasaaradihiisa inaan musuq maasuq lagu arki karin. Maanta ayay taagan tahay in agaasimihii maaliyadda wasaaradda caafimaadka xabsiga uu liinta ku cabayo. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay falkii ka dhacay Afgooye, islamarkaasina argagaxa lahaa. Hay'adda UNFPA ee ka mid ah hay'adda caalamiga ah ee ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay fal kufsi ah oo arxandarro ahaa oo toddobaadkii lasoo dhaafay degmada Afgooye lagu geystay laba gabdhood oo aad u dayar, islamarkaasina aad loogu naxay. UN Qaramada Midoobay hay'adani ayaa waxaa laga xumaado ku tilmaamtay falkaasi arxandarrada ah ee lagula kacay gabdhahaasi oo haatan lagu dabiibayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. UNFPA Soomaaliya waxay si xoogan u cambaaraynaysaa afduubka iyo kufsiga labadaasi hablood ee da'da yar ee da'doodu tahay 3 iyo 4 jirka ah markii ay ku kaceen 30-kii Maarso 2020-ka magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay hay'addaasi oo ay heshay warbaahinta qaar. Sidoo kale hay'adani ayaa intaasi ku dartay in labada gabdhood ay ku jiraan xaalad halis ah, balse ay hadda la tacaalayaan dhakhaatiirta isbitaalka la dhigay ee Madiina.
Ugu dambeyntii, hay-adani ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigto dembiilayaashii si cadaaladda loo horkeeno, islamarkaasina ceeb ay ku tahay haddii dowladda federaalk Soomaaliya soo qaban wayso. Sharciga wuxuu muhiim u yahay ka hortagga iyo la tacaalidda dembiyada galmoodka sidan oo kale ah, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalkani. Falkani ayaa dhacay 30-kii bishii lasoo dhaafay hore lasoo dhaafay ee Maarso, iyadoona lagula kacay Aamino Muuse Axmed oo 3 sano jir ah iyo Sumayo Cabaas Cumar oo 4 sano jir ah, waxaana dhacdadani ay si weyn u taabatay quluubta dhammaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina warbaahinta ama baraha bulshada ayaa lagu arkayay hooyooyin iyo dad waaweyn oo ka hadlaya arrintaas, islamarkaasina aad u ilmeynaya oo leeyahay maxaa adduun ka haray ama Soomaaliya siday ku noqonaysaa nabad meel carruurtii lagu kubsanayo islamarkaasina dhibaato xoogan loo geysanayo. Arrintani ayaa ilaa iminka lala yaaban yahay, carruur 3 sano jir ah in la wato islamarkaasina lasoo maaragtay lasoo faraxumeeyo, kadibna bannaanka lagu soo celiyo. Taani ayaa qulubta Soomaaliyeed aad ugu weyn tahay, islamarkaasina aysan aqbali karin qof kastoo Soomaali ah. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya gaar ahaan maamulka Afgooye ayaa waxaa looga fadhiyaa inay si qoto dheer u baaraan arrintani, islamarkaasina ugu dambeyn ay soo bandhigaan raggii sidaani yeelay ama raggani wuxuushnimada kula kacay carruurtaasi. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ceeb ku tahay ama dowladda Soomaaliya inaysan soo qabo waayaan raggii falkaasi geystay, ayaa warbixinta lagu yidhi. Dhinaca kale, Cali Jayte Cismaan oo kulamo ka bilaabay Beledweyne xilli ay taagan tahay xiisadii culus asigoon weli xilka la wareegin. Hirshabeelle ayaa khatar xooggan ku haysa gobolka Hiiraan, islamarkaasina lixdii bilba la bedelo gudoomiye cusub. Gudoomiyihii mardhow ay doortoon oo aanan xilka la wareegin ayaa shir gudoomiye maanta. Gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan, ayaa saaka kulamo uu la leeyahay saraakiisha ciidamada xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne ka bilaabay magaaladaas, islamarkaasina shirar hoose la wado. Kulamada oo kuwaas xasaasi ah ayaa waxaa looga arrinsanayay xiisada maamul ee ka taagan magaalada kadib markii guddoomiyihii hore ee ka biyo diiday xilka qaadista, islamarkaasina ilaa iminka oo ku sugan yahay magaalada, asigoona shir jaraa'id shalay galab qabtay. Waa guddoomiyaha diidana yidhi islamarkaasina ilaa iminka waxaan ahay guddoomiyaha rasmiga ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa kulamadani oo qayb ka yihiin bahda garsoorka looga hadlaya dardargelinta howlaha shaqo ee horyaala maamulka cusub, islamarkaasina la doonayaan inay amniga ka shaqeeyaan. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo Cali Maxamed Caraale oo diidan yahay inuu xilka wareejiyo uu dhankiisa ku sugan yahay gudaha magaalada Beledweyne, kaas oo shalay shaaciyey inuu weli yahay guddoomiyaha saxda ah ee gobolka Hiiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaa fashilmay wadahadallo lagu doonayay in Caraale lagu qanciyo inuu aqbalo xilka qaadista, iyadoo magaalada laga dareemayo dhaqdhaqaaq xooggan oo halkaasi ay sababi karta in sidii hadda ka hor markii Dabageed xilka laga qaaday Caraalaha iminka diidana lagu wareejiyey halkaasi dagaal xooggan oo ka dhacay, islamarkaasina dad saraakiil ay ku dhinteen. Hiiraan waxaa inta badan kusoo laalaabta khilaafka salka u haya arrimaha maamulka, taas oo sabab looga dhigay isbedbedelka ay Hirshabeelle ku samaynayso, islamarkaasina lixdii bilba ninkay dan u aragto ay geyso. Sidoo kale magaalada Jowhar oo ah xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa ilaa iminka 5-tii sano u dhammaanayo halkii guddoomiye ee kow loo magacaabay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidig oo la sheegay inay heshiis ku gaareen Nairobi, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku shirayeen, mararka qaarna ay kala boodayeen. Qaar ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiis hordhacay laga gaaray wadahadaladii Nairobi ugu socday madaxweynaha Jubbaland iyo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, oo iyagana la sheegay madaxweyne inay isku doorteen, maadaama markii madaxweyne Madoobe la doortay ayagana ku dhawaaqeen inay madaxweyne yihiin. Wadahadaladani ayaa waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Kenya oo ka shaqaynaysa sidii ay isugu keeni lahaayeen Axmed Madoobe iyo xubnaha ku haysta xilka madaxweynaha. Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah isbedel doonka kuna sugan Kismaayo ayaa sheegay in dhinacyadani ay isku raaceen qodobo ay ka mid yihiin madaxweyne Axmed Madoobe loo daayo xilka madaxweynaha, islamarkaasina xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale oo islamarkaasina aan la shaacin. Joker ayaa intaasi ku daray in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay khasabtay dowladda Kenya, islamarkaasina ku qasabtay inay Axmed Madoobe la heshiiyaan. Waxaa maqalnaynaa, ayuu yidhi, in Jubbaland ay aad uga xun tahay Seeraar iyo Xidig. Waxaa khasabtay Nairobi oo qodobo ayaa la soo saaray Axmed Madoobe. Dhammaan xubnihii isbedel doonka ee Kismaayo arrintaasi ayay ka shireen, aad ayaana uga xunnahay, mana soo dhoweynayno. Sidii ay meesha uga soo bixi lahaayeen ha uga soo baxaan, ayuu yidhi Joker.
Warbaahinta oo xiriir la sameysay xafiiska Axmed Madoobe iyo xubnaha ku dhow dhow Seeraar iyo Xidig ayaa ay diideen inay xaqiijiyaan heshiiska la sheegaya in la gaaray, taas oo ilaa iminka warbaahinta loo soo bandhigin. Horaantii bishii Februaayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland diyaarad military oo ay leedahay Kenya looga soo qaaday magaalada Kismaayo, waxaana wada hadallada qayb ka ahaa wakiilo ka socday militariga iyo sirdoonka dalkaasi Kenya oo halkaasi la doonaya in lala heshiisiiyo Axmed Madoobe. Dhinaca kale, duqa Muqdisho oo dhagax dhigay dhismo xarun muhiim u ah maamulkiisa, islamarkaasina magaalada Muqdisho ku yaallo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta taariikhiga ah ee ex baarlamaan ee degmada Boondheere. Ujeedka dhagax dhigani ayaa ahaa mid ka mid ahi dowladda hoose ee Xamar ugu talagashay in dib lagu dayactiro iyo qurxin lagu sameeyo xaruntii si bulshada ay ugu soo dalxiis tagaan uguna bogtaan taariikhda goobtaasi oo ah xarunta baarlamaankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii, taasi oo la doonaya in taariikh ahaan loo dhiso islamarkaasina dadka dalka dalxiis u imaanaya ama magaalada Muqdisho ay halkaasi usoo dalxiis tagaan. Xarunta maanta la dhagax dhigay ayaa waxa ay ku taallaa agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, waxaana ka muuqda burbur xooggan iyada oo la filayo in dib u dhis lagu sameeyo maadaama in muddo ay burbursan tahay oo halkaasina gebi ahaanba ah in muddo ah la dhisin. Si kastaba ahaatee, xaruntani ayaa taariikh weyn u ah ummadda Soomaaliyeed maadaama 1960-kii baarlamaankii ugu horreeyey ee halkaasi ku shireen islamarkaasina ay deganaayeen. Si kastaba ahaatee, waxaa la doonayaa in taariikhda dalka dib loo soo celiyo.